Ilaahu yaa ogaada niyadeeda, Ilaahu yaa ogaada.
Haye Guuleed, ku soco.
Wallaahi oo bilaahi oo
Hani horta waxaa fiican marka la wada hadlay Fiiri walaal, horta in xaqiiqa laga wada hadlaa fiican.
Qiimo badan. Guulada Qoran tahay, fiiri magaca Ilaahay adigaa qiimo badan, soo Ilaahay kaama qiimo badno.
Aad u weyn.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yiri, weligay nin aan ka tegay iyo cunto baridaba kuma noqon baa kuri noloshaydiba. Xataa ma fiiri, xataa ma xasuusto.
Laa xawla. Okay, waa laga yaabaa inaad adigu saa tahay, laakiin waxaa jira dumarku way is adkeeyaan. Run baan kuu sheegaya anuu, run baan kuu sheegay. Gabadha iyadoo ninka jecel is adkaynteeda iyo stiil bay ku dhimanaysaa, ma garatay? Laakiin aan kusoo noqdo su-aasha aan kuu qabay. Maxamed, ma lagu maqlo? Maxamed, ma hadlaysaa?
Haddaa maqlaysaan muud gala, insha Allah khayr Allah siiyo. Waa mahadsan tahay Guuleedow. Kulley Waxa weeyaan nin baa waxaa la yidhi hooyada aabbaha ayaan dilaayo.
Ku soco.
Wuxuu yidhi afka intuu kala qaaday buu yidhi sheekadaas waa af kala qaad. Micnaha afka intuu kala qaaduu isku qaban waayo moogta. Markaasuu sheekadaas waa af kala qaad, maantana afkusaa u kala hayay. Waa fahansama. Marka waxyaabaha qaarkood waxa la yidhaha afkala qaad weeyaan. Waxaasoo kale haddaad aragtid, raggu waa doqomo. Waxyaabaha qaarkood maseerku cirkaasuu geynayaa, dhibaatuu geysan karaa. Marka labada nin midkood baa dhibaato geysanaya. Intuu marka labada nin midkood dhibaato geysan lahaa, meesha inay iskugu imaadaan totally waa qalad. In isku imaadaanba maahaba, meesha meel iskugu imaadaanba, laanna waxay iskugu imaanayaan meesha ma yaalaba. Ninkan wuxuu leeyahay ilmahaygaa u socdaa, ninkan wuxuu leeyahay naagtaydaa u socdaa. Dan meesha waxa ka imaanaya khilaaf. Khilaafkaa waxaa keenay waa wixii hadda sheegaya lahaa tartanka. Marka uu tartan jiro ama laba ficiltan uu jiro, meelsha uu ficil ku dhex jiraaye, xaaladdu way adkaanaysaa, way isbedelaysaa, dil ba ka dhacaya meesha. Marka meeshuu dil ka dhici lahaa inaaban la keenin weeyaan. Xaaladaas meesha waa inayna imaaninba. Ma dad iimaan leh ha noqdaan oo ninkan nin naagtiisa aaminsan hana ha ahaado, waa ninkan dambe, ama nin naagtiisa aaminsan ha ahaado, dhib ma laha. Inaga qolkeena jiifkeena seexi, asaguna fadhiga ha seexdo, caadi weeyaan. Micnaha haddiiba labada qof laba qof oo iimaan la yihiin de oo dad waxaa jira waxoogaa markay isyar maraan waasha. Hadday dadkaa waalanayna ahayn, dee martida waa lagu samartin karaa. Ma ahan meeshan wax waaraya ma jire, ma aha in wax kasta xumaan loo bedelo, xumaan laga dhiga ma aha, ma fahanta?
Dhanka xun waxba lagama eego.
Ninkaad ilmihiisii fiiri, fiiri, ninkaad ilmihiisii gurigaaga joogo, adiga gurigaaga iyo gabadhii aad qabtid, hadduu imaado inuu fadhiga kula hadlo, adigu aad la joogtid, just normal inaad ka dhigataa weeyaan. Wax kasta in laga dhiga maahan qadhaadh dacar oo kale in laga dhiga maaha. Micnaha wax kastaba waxaasi waxa weeyaan dadka oo nasabka ahayn baa ku dhaqma. Micnaha gunta waxa la yidhaahdo, bini'aadanku waa inuu iska fiiriya waxa la yidhahda nasabnimada. Qofka ilmihii uu dhalay ay adiga ku ag joogaan habeenay dharaar eena ka haynin wax shaki oo odhanaya ilmahayga amuu ninkaas iga dilaa. Adigu ninku markuu u imaado inaad cudur kugu dhaca maaha, cudur inuu kugu dhaca maaha odhanaya "Haa, waxaan shakiga la yidhaahday waxoogaa nolosha mukaaridaya, wax weyn oo uu bedelayahay ma jirto." Marka shikigu ma wanaagsana. Ninka naagtana way kala tageen already, way kala tageen. Wax isku agyaalaay ma yaalo. Wax meesha yaalla waxa weeyaan ilmihiisii. Ninka ilmihiisa hadduu soo booqday, just welcome, waqti la qaada ilmahaaga, ma kaxaysanaysaa mise waad nala joogaysaa? Waa caadi weeyaan. Laakiin biyaha ku daatay iyo isagoo mas-uuliga ka soo baxo maqabaystay iyo macawis buu xidhnaa iyo sheekooyinkaas waxaa la yidhaha sheekooyinka afkala qaadka la yidhaha weeyaan. Wax dhici lahaa xilligaas cid maanta ka jawaabi karta ma laha, laakiin waa lasii qiyaasi karaa, cabir unbaa la bixin karaa. Qofku wuu cabiri karaa, wuxuu odhan karaa yes, ha, ninkaa waan dili lahaa. Qaarna waxay odhanayaan maya, waan isdili lahaa, maya, maana ogolaanin. Marka qof walba xaaladda uu xaaladaas markuu cabiro, xaaladda qof walba markuu cabiro inta ay qiyaas ahaan la tahay wixii uu samayn lahaa unbuu ka jawaabayaa. Waa just adoo lagu weydiiyo wiilkaaga curud ama gurudambayska, labadaas mid midkeen dillaa. Marka halkaa waxaad la soo istaagaysaa un hadda midna ma odhanaysid, adoo soo saa u arkaya ma odhanaysid ilmahaygaas mid hala qaado, no, ma odhanaysid. Marka waxyaabaha qaarkood, su-aalaha qaarkood waxa weeyaan waa wax abuuraya, waa problem, waa dhibaato wax abuuraya weeyaan. Maadaama uu dhibaata meesha ay imaanaysana, mar kastaba dhibaatada waxa keenaya asalku mar walba wuxuu ka wanaagsan yahay hee asal madoorshaha. Asal madoorshuhu waayo asalku mar walba uu ka wanaagsan yahay asal madoorshaha, oo qofkan imaaday ma doorinayo reerkan iyo waxyaaba uu kusoo kordhinayo uu ka bedelayahay ma jirto. Saa daraaddeed reerka leh wiilkii iyo gabadha isqabaayay waa asalkii Qofkana waxa weeyaan waa asal hore, laakiin waa asal madooriye weeyaan, ma bedeli karo dadkan. Saa daraaddeed in wax weyn laga dhiga maa aniga ani fikradda ahaantayda.
Thank you, Maxamed. It's not big deal.
Mahadsantihiin.
Ah, thank you fikirkaaga.
It's not big deal.
Geel badan ma soo qabtaa?
Waan soo dhaweynayaa.
Maxamedu, laakiin hal mida ayaan
Haye.
Maxamedu, laakiin hal mida ayaan doonayaa
oo dhici karaa
bulshada dhexdeeda weliba.
Codkaygu soo noqonaya anigu mise anaa moodaya?
Codkaygu soo noqonaya anigu mise anaa moodaya?
Degoo soo laabo hadduu kuu soo laabanayo.
May, Maxamed, adi mudgal, adi mudgal, marka adi mudgal caadi noqonaya. Marka adi mudgal caadi noqonaya.
Ha, bal Maxamed mudgal. Ha, iminka okay weeye. Thank you, Maxamed.
Si fiican baan isku maqalnaa.
Ha, hadda si fiican baan isku maqlaa. Okay, waxaan rabaa inaan hal mida ku yar noqdo. Horta waxaan wax logical ah, waxyaala dhici kar weeyaan. Anu waan u taagnaa, Maxamed, su-aasha iskamaan keenin. Su-aashaa waan u taagnaa, xaaladaasina way adkayd. Hadda haddaan dhaho ka sheekeynaya, waqti bay qaadanaysaa, laakiin ma rabo. Laakiin fikrada dadkan doonayay bal inaan ogaado, khaasatan gabdhaha waqti xaadirka. Wallahi waan u taagnaa, waa xaaladda. Yes, I know. And hal su-aal aan rabaa inaan ku noqdo walaashay Hani. Haniyey, dadku way kala tegi karaan, calafku wuu dhammaan karaa, okay. Laakiin awlaadda meesha inaga dhexaysa, awlaadda Ilaahay aabbahayana la hadashii. Adigaa raba inaad awlaadaadii ogaato. Awlaaddu taleefanama hayso, waa ciyaal yar yar. Cidda keliya uu doonaya inuu kala soo xidho waa adiga oo XTC hore ah, ama ha lagu qabo ama yaan lagu qabin, okay.
Haye.
Marka ha u arkin macnaha meesha inay mataqaanaa saa lagu kala dhammaanayo. Haddii aad doonayso saa lagu kala dhammaanayo, laguma kala dhammaanayo. Dad ilma isu dhalay weligooda la hodbaystaba jiitamaan sida caadiga. Ku soco, maxaad ka leedahay aduu fikirka? Tii hore waan kaa diiday, bal ku noqo halka iyada.
Okay, horta dumarka laba Dumarka laba ay u kala baxaan horta baro. Mid waa mid oo dhib markuu ku dhacaana qarsan oo baraha bulshada soo fariisato hadduu nin
Banaanada geysanayo dabaala geysanaya noqonayaa ama ay tahay in la noqdo banaankaasa la kala joogaya, ma garatay?
Sax.
Laakiin tukaafad hadday ahayd, ani tukaafad waxaan ka raadinaani.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Adaa ayaan daraa marka horeba haystay waxaa sheegaysid. Faaruq Dhiglo, soo dhawow.
War uwaas, horta aad baa idiin salaamay. Meesha lajimo kalaa soo gala webe iga daaweyn ba aniga, ma garata? Hadalkana in badan buu soo wareegay oo waan iska sugay oo markayga in la soo qabanayo.
Qaybta wasaqdaa soo gashay, ku soco.
Soo dhawow.
Horta Hani Shiray, aad baan ku salaamaya. Waa halka gabadh ee isku kalsoon nafteeda, ma garata?
Taa wiilka waa runtiisa, way jiraan naaga noocaasa.
Isqancisay.
Wiilkaan la yaabin, ra'yigiisu ka hadlay, ku socda.
Marka aaraadana kolley annaga waan hormarinay, maadaama cudurdaar uu jiro, ragguna ayna isku mid ahayn, dumarkuna uusan isku mid ahayn. Yarkaa meesha uu sheegayay intuusan gudaafadda uusan dhihin ka hor, midda sharafta leh ee loo tegayo halka hoos baad iga siisay. Horta waxaad hoos iga siisay midda gudaafadda ilaa aad kasoo tagtayba, maadaama ilmo idin dhexeeyey, iyadana waad aadi lahayd un hadduu hagaag jiro. Hadduusan hagaag jirin, maada kala qaadan adigoo ilmo u socda midii wanaagsanayd iyo midda kale. Meeshaas waa su-aal daaweyn oo qalbiga daalinaysa, maxaa yeelay waxaa u socotay ilmo ay ahaayeen adig gabadh sharaf leh iyo tu kaloo gudaafad ah, midna maad u soconayso, ma ogid ilmahaaga inaad waqti la soo qaado.
To the point baa la yidhaha halkaas, waa period, waa meeshii waxa weeyaan, waa hadalkaasi meeshuu ku habboonaa weeye.
May Period.
Haye.
Period gabdhaha la isticmaalay.
Maya, hadalkaas waa halkuu ku habboonaa macnaha.
Ha Okay, the points bale, the points, ha.
Waa go'an.
Okay, may waan ka gudbaynaa, dhima leh. Hadalka waan ka boodaynaa. Yani meeshaas hadalka meesha inuu ku jiro ayaan baan dareensinayay. War horta niyo inta ilma adeerayaalow, dadka haddaa dhinaca loo fiiriyo hadalkan, hani Shiraa hormarso, waxay tiri dumarkuna isku mid ma ah, ragguna isku mid ma ah. Waa runteed, waa la heli dad badan oo sharafta iyo cisiga uu mataqaanaa dadka hadda ka hor guriga soo dhexmaray uu leeyahay, way jiraan, ilaaliya. Laakiinse hal ogow, saqajamana laga waayi maayo iyo dad wax xun raadiya, laakiinse aan kor ka goosan oo wanaag balan xaggiisa aan u weecanno. Inta wanaagsan baa horta 100% badan waa aniga saan aaminsanahay. Hani Shirna awas, ma hadli rabtaa?
Ku soco, ku soco.
Ha, waa yahay. Hani Shirana waxay tidhi 2% laga helaa bay tiri ragga Soomaaliya mid fiican. Walaashaydii Haniyay, lagama helo. Hadda intaanada meesha saaranba nin walba wuxuu aaminsan yahay ninka fiican inuu yahay. Markii 10, markii 100 la dhaho yaa 10 xubna laga helaa. Intaanada kale inaan wanaagsan aan isku filaynaa ama aan ognahayba. Maxaa yeelay qof hadduu garanayo qof diin le uu yahay, waajibka lagu leeyahay uu garanayo. Waa sida nabigu yidhi sal salam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Waxyaalaha lagu raaciyay ee mas'uulka lagaga dhigay ama lagu weydiin doono awlaadaadi baa kamid ahay, ma garat? Marka qofku hadduu mutadayic noqdo oo qof mutadayic oo weligiisba mataqaanaa aan daryeelin hadduu yahay, kaas asagu waa meeshiisa. Laakiinse walaale.
Wiilal fiicanaa jira moogta. Hadda wiil hadda shalay waxaan arkay, Maxamedow, naag Ingiriiska keenta. Way isku dhaceen. Shaatigii bay ka siibatay, laamigu taagan meeluu degan waa la'yahay.
Si fiican baa u gashay. Soo iyadu ma keenin, soo iyadu ma keenin.
Hadday keentay oo kaleeto hadda qofka madaa samaysto.
Fiiri, haniyey, horta biniaadanka iyo mid iska ilaaliya biniaadanka horta markiiba iska xukminina waa marka koowaad. Marka labaad, inagu hal side uman ognahay ama dhinac, hal dhinac un baynu ognahay, dhinaca kale ma ogin wax ka jira. Haddaad aragtaan wax qaldan, mar kastaba bal fiiriya dhinaca kalena in waxa jiro. Haddii waxaan saas u dhacay, saas u dhaco, fiiri geedahan dhiraha ee dhirta aynu cunno qaar qadhaadh baa jira. Haddii ayna u fiirsanin geedki geed u eego oo qadhaadh baad goosan kartaa. Marka haddaad wax qaldan la kulantid, just qofkaas waxaa qaldan ee la kulantay ma aha dadkao dhan inay yihiin dhammaan dadkao dhan sidaas maaha. Qof qaldan waa lala kulmi karaa, dee waana sida qofku uga falceliyo un xaaladda uu la kulmay markaas. Una fiirsa midda kale, bini'aadamku nin walba wuxuu hadlaa inta uu kaskiisu yahay. Qof walba intuu kaskiisu iyo garaadkiisu intuu yahay buu hadlaa. Iska hadla un maa moogta inta uu garaadkiisu yahay qof walba hadlayaa. Haddaad aragto qof sheeko markuu soo dhex galo meesha ugu xun ka qabsanayaa, waa intuu isagu ka fahmay weeye waxaas. Sheekada intuu ka fahmay buu ka hadlayaa qofkaas. Just waa inta caqligiisu gaadhsiiyey uu fahmay. Marka ha ku in lagu xukumana ma ahan, sida oo kalena ma ahan in ma garanaysaaye laga daba qaad qaato. No, maaha. Halkaas in forget la dhaha weeye, wixii wanaagsan laga qaato, wixii kalena waa in laga sii socdo. Qofka inta wanaagsan uu dhahay baa yaa badan, intaa badan baa la qaata. Waxa yaree xunna shaydaan bay ka ahaataa la yidhaha, waa laga sii gudbaa. Kuley waa aniga ray ahaantayda, ifan aniga idila hadlayaa, dee biniaadankan ka mid ahay, idinkuma idila mid ahay. Intii anigana aan garaadkaygu yahay, intii uu garaadkaygu yahay baan hadlayaa.
Ila waa taa waa ognahay.
Dad iga cimli iyo aqoon iyo garaad iyo garasho badan ba way buuxaan. I know. Hanishada waxay tiri 5% may tiri mise 2 ayaa jiray tiri rag wanaagsan Soomaalida. Waa sida adigu ay kula tahay. Qofka aragtidiisa caadi ma ahan, waa sida isagoo u arko markuu qiyaaso ummad fara badanoo xun markaad la kulantid, waxaas dhihin ummadda dhanba way xun tahay. Inta aad la kulantayba markay inta xumi ay badato, niyadaada waa kuusoo dhacaysa. Waa wax loogu garaabi karaa qofka. Mahadsantiin. Mam soo dhawow.
Thank you, waa mahadsantahay abtiyo. Ninkaan horta usoo koray, wiilkii yiri waxbaa iguma tagay baan usoo koray, waad isoo qaban weyday habaryarta, Ilaahay khayr ha siiyo.
Soo dhawaad. Sorry, sorry.
Dadkii meesha lagu ciilaa ahaa wiilkaasaa rabay inaan horta su'aalo weydiiyo.
Sorry, sorry.
Abti, horta Soomaalida waa inay xaqiiqda fiiriyaan. Ninkan hadduu ilmo rabo, hadduu naag rabo, hadduu nin fiican yahay, reerkiisuu joogi lahaa. Sidaasaa xubbi xayaati oo cad la isdhihi lahaa. Waa ujeeda wiilku si u qaracmay markay kugu tiri xabiibi weynee shaashada, dhaawacii gaari wuu ku degtay.
Maya, ma degin, ma degin. Anaa saan qof kale usoo qabta, anaa dejiyey.
Marka Soomaalida waxaa waaye wuu joogi lahaa ninkan haddii
Ma qarracmin, ma qarracmin, inaad era ku soco, ma qarracmin.
Anaa dejiyey.
Maya, waa iska kaftamaya Guuleed.
Anaa dejiyey, caadi way ahayd.
Haa.
Ku soco.
Waxaa waaye huna Guuleeda, horta adaan kuu soo karayna. I'm glad inaan ku helay again lagu soo saaray. Walaalo, horta wax matagoo kugu daata ma jirin. Realityga haddaan kuu sheego waxaa weeye reer dhan xaafadahooda intaa tagtaad dhar dhigatay.
Adaa iska samaystay miyaa?
Dhaqan ogaadeen iyo dhaqan muslim midna maaha. Abtigay wuxuu sheekadaa ku raacay ma aqaano uu ku xaqiijiyey, ma fahantay? Xaal baa qabanaya. Marka xaafadda haddaa gaaladii Maraykanka joogaba ayna leeyihiin isugu imaada center or meel public ah, inaa adiga nin dhar reeruu dhistay aa gargaraacdid walaalow, adigana maa yeesheen. Runtaa fiican in la sheego, walaalkaana maa yeesheen reerkiisoo dhisan inuu ninkii kale soo galo. Laakiin ani my opinion, ilmahayga aabahood haddaan kala tagno, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ninka labaad waa inuu asaga ixtiraam u hayo. Ma aha ka aniga haysto Inuu ixtiraamo ilmahayga aabahood, waa aabahay, ilmahayga aabahood inuu ixtiraam helaabaa first ah. Dee ninkaana ixtiraam siinayn ilmahayga aabahood, ama ha xumaado ama ha fiicnaado, waxaan uga soo tegay waaban kasoo tegay. Hadduu fiican yahay waa la joogi lahaa, soo maa? In case hadday dhacdan ka wadaa. Marka first waa inuu qofkan horta qadariyo owlaada guriga ii joogta, jeexoodii banaanka yaala. Waa inuu asaga, maadaama uu wada haysto, kalsooni inuu muujiyo, uu respect tusuuna kama seerin. Laakiin ka banaanka joogana maan ku xadgudbiyeen, Ilaahayguma keena ninka kale, you understand? Marka walaalo, in a reality, hadduu qofkan fiicnaa, uu aabbo fiican ahaa, gurigiisuu aadi lahaa, marka hore uu haysan lahaa awlaadiisa. Aniga waxaan aaminsanahay qalad cad inay tahay in uu ninka second first husbandka uu ninkii labaad gurigiisa caadi uu dhaho ilmahaygan kusoo gelayaa. Dee ilmahaaga waad leedahay, laakiin xaaskan ma lihid anymore, gurigan ma lihid, adiga waxbana kuma lihid shuraaka aaminsanaha. So I believe it was not wax saxsan inaad tagto ilaa muu xanuunsada. Aduu baaskiil baaba ka hadlaysay iyo waxaan hayaan sii daayay cunugaagoo xanuunsan, xataa waxaa leedahay qofkaas diiniyan inaa ixtiraantid oo asaga hor wacdid baa aniga ahaan u arki lahaa si wacan oo dhaqanka muslimka ku jirto iyo xishoodkaba, taasaan u arkaa. Marka aduu ahaa waxaan usoo koray and I'm glad inaa joogtid.
Thank you. Waa mahadsan tahay M and M maam, waa mahadsan tahay. Okay, horta anu waxaan ka hadlayay sheekadayna ku dhaaftay in kale mooyi, wax reality oon arkay oon u taagnaa bay ahayd. Nin intuu mataqaanaa tegay guriga xaaskiisii hore, arrintaasoo kale ay ku dhacday. Waxaan iska keenay ma ahayn taas, taasaan kaa leeyahay. Talabaadna walaalay, iska daa alaab aad u waday ama ilmahaagii oo xanuunsanaya soo booqatay oo bannaanka aad ka noqotaye, iska daa. Gabdho waxaa jira, dad waxaa jira isku wanaagsan oo walaalilaahi ka dhexay. Horta niyadda, inama alacmaalu biniyaad, niyadda aad u socotaa muxuu yahay? Ma qoftana? No way, ani adig kuma socdo, aniga adig waa kala dhammaanay. Ani awlaadaydii baan u socdaa, awlaadaydaan rabaa inaan soo eego, ama waxay ii dirsadaan baahi ay iyagu markaa qabaan ha ii dirsadaan, waxaa noo soo qaad aabba hay dhahaan, ama iyagoo xanuunsanayaba aan soo booqda. Ilmahaygaan horta hadafka aan meesha u socday waa maxay? Aniga hadafkaygu adiga ma aha, adiga waan kala dhammaanay waa hore, okay, waxba iskuma keen jiraan. Laakiin Ilaahay awlaad buu inaga beeray, awlaaddaana adna waa dhashay, adna waan dhalay. Hadday xanuunsadaan in awlaaddeeda arki karo oon u iman karo anoon mataqaanaa wax xumaanihi igu jirin. Adiga damac hadduu iga kaa jiro, saddex dalqadood ama laba dalqadood kuuma fureen, waan ku haysan lahaa markii horeba. Laakiin waan kala dhammaanay ilmahayga, laakiin maanaan kala dhammaanin weli. Mas-uuliyaddii markii aynu isqabnay iga saarnayd ilmahayga up to now way iga saaran tahay, okay? Waxaan u socday aniga marka hadafkaygu wuxuu ahaa ilmahayga horta yaan to the point macnaha, okay? Sidaa darteed.
Okay, Guuleeda, adoo raali, su-aal ma ku weydiin karaa, aboowe? Let's say hadda ilmahaagaa gaajeysan, for example, I live in America aniga. Intaa gas station iska gasho, caano gaalon intaa soo qaada, ma oran leed cunugeygaa gaajeysan? Dee ninkan Soomaaligana gurigiisa waa sidaas, rules and regulations ka jira. So you cannot just say cunugaagiyaa ku soo wacayoo anigu cunugeygaa u socdaa, naagtina baaba abaabad ka dhigaysaa hadda from hadalka Soomaalinimada saa u hadlaysid. Marka adoo gar kastale baan ku iri, waxaa ka wanaagsan dee ilmahan inuu ilmahaagi yahay waynu ognahay.
May kama dhigayo.
Runtaa fiican, nin Soomaali iyo walaalo oo naag Soomaali oo wanaag ku kala tagana ma jirto. Gadaal markii gabadha cuqdadii ilowdo ee move on garayso unba istiraahdaa waa ilmahaaga aabihiis, laakiin xumaantii lagu kala tegay meeshii way taallaa. Waa inaad distance respect la kala haysto.
Mahadsanid, mahadsanid. Halkaa ii jooga gadh la soo dhawow.
Waan dhowahay. Marka hore aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, adiga iyo tiimkaaga.
Salaamullah, salaamullah.
Dad aad u qiimo badan oo experience ayaa aada u sheekeynaya, waana sheekooyin innaga dhammaanteed ma inaa wada anfacaya iyo dhalinyarada yaryarba. Iyo Guuleed iyo walaashay waxoogaaba yar doodeen, inkastoo groupkuba ay doodayeen. Guuleed, arrinkaas aniga laftarkaygu waan kaga soo horjeedaa. Horta khaasatan marka koowaadba innaga dhan qofna ilmo uu dhalay horta inuu kaftan kaga tago maaha. Yacnihii aabba Soomaaliyeed baan ahay, ilmaha Ilaahay baa i siiyey, Ilaahay baana ina wada siiyey. Marka la kala tegayana weligeed waa wax soo jiri jiray, wax cusub maaha. Hadda waxaad moodaa dhagar in la galay qaabka dadka labada rag iyo dumarka dee loo wada dhaqmayo waqtiga hadda lagu jiro markaad u fiirsato. Laakiin waqtigii dee waalidadeennii hore waa la kala tegi jiray. Hadda laakiin waxaad moodaa maadaama dad waxbarta la yahay, dadka noloshoodii wax badan ay iska bedeleen, Innagana waa inay wax badan iska keen bedelaan. Qofka labadan qof markay isguursadeen shalay, horta heshiis bay kusoo heshiiyeen oo noloshii topigan ayaanan ka bixinay. Markii la isu soo guursanayay qorshayaal lagu soo heshiiyey baa jira. Noloshu waa sharing. Gurigii marka la yimiday, Soomaalida markan Soomaali ilaa aniga ilaa kulliganba marka laysku daro, wixii shalay lagu heshiiyey maadaama la fulin waayey baa laisku fahmi waayey, lagu kala tegaya. Ee meeshaa dhagar la galay ma jirto. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, gabadhii iyo ninku marka ay kala tagaan, dee innagu rag baan nahay, mas-uuliyad baan leenahay, aabbayaal baan nahay. Ilmahayga qaab baa jiraya aan ku wada xidhiidhayno. Anigu waan kasoo horjeedaa gabadhii aan kala tagnay inaan xidhiidhno, sheekaysano, waxyaala noocaas. Taa waan kasoo horjeedaa because of ana life baan leeyahay, iyaduna life bay leedahay. Waa walaashay, waa gabadh shalay toolada jirkayga iyo cawradayada is aragtay. Inaan iskaraamayno, issharafno, iscizayno, dadka ugu qurux badnaato, annaan ugu qurux badnaado. Awlaaddan anigu hadda aan haysto iyo kuwa iyadu ay haysato iyo kuwii aan wada dhalnayna awlaad ahaan way noo sinaan karaan berri, laakiin gurigeeda, gurigii ninka kale inaan tago, taas waa khalad. Waxba igama yaalaan gurigaas. Waa mid. Gabadhaana xidhiidhkeeda waxba igagama jiraan. The way of the ilmahayga aan ku arkaya waxa weeye plan baan leeyahay. Waxa weeyaan waddankii haddaan joogno laftarkeeda meelaha qaar Sabtida iyo Axadda lama shaqeeyo, Jimcaha meelaha qaar lama shaqeeyo. Qorshaan leeyahay, ilmahayga gaari baan dirsanayaa, waa la iisoo qaadayaa, bannaankaasaan tegaynaa, waan u adeegayaa, baahidooda dhan baan kafargaraynayaa. Ardaydii iskuulkooga qaab loola xidhiidhayan anigu u tegayaa jira. Marka mar kastaba hooyada keliyata mas-uuliyad saaran maaha ilmahan. Gabadha ninka qabana waxay aniga igu xaragoon kartaa markan anigu ilmahayga qurxisto ood ilmahayga labisato ood hagaajisato, aabbahay baa noo keenay, aabbahay baa na siiyey, aabbahay baa na biisha ay yidhaahdaan. Taasi waa taa. Midda kale ee labaadna, hal arrin aan ogaano kulligeenba: war qof kastaba qof baa loo sameeyey. Haddii la isfahmi waayo, qof kasta qof buu Ilaahay u abuuray, qofka kale u abuuray baana qiimihiisi garanaya. Cuqdadan rabbaanigee taagan uun in la joojiyo. Intaasaan anigu odhanaya, waanad mahadsantihin.
Thank you. And Gadhle Maxamedow, hal su-aalan Gadhle weydiinaya igu qaado lejanow. Gadlo, horta si fiican baad u hadashay oo lejinimo ah.
War
Thank you, waan soo dhaweynaynaa. Gadlow, soo ma jiraan gabdho marka la furo?
Su-aalaan ku celinayna, aniga hal su-aal min soo dhex dhigaa.
Aan ka dhex galo.
Halka su'aal aan dhammeeya, hani, waan soo gaabinaya.
Waxaan ku banaynayaa meesha ku banaynaya. Anigu waa deganaya ilma adeer.
Laakiin waxaa Gadhle aan rabaa inaan su-aasha weydiiyo, igu qaado.
Gule waan ka baxaya, aniga waan ka baxaya. Su-aal ma aniga waxaan wato. Horta kulli waan salaamaya dhammaan Maxamed iyo mataqaanaa akhyaarta meesha ila saaran. Marka faarar badan iyo waxyaalo badan baa isugu dad baa soo misal galanaya. Marka waan soo qaban doonaa insha Allahu tacaala, isoona farow garaya dhammaantiin. Aad baan idiin salaamaya. Maxamed, waan iska warhaynaa insha Allah walaal.
Insha Allah leeyahay.
Dhiglo mana
Waa mahadsan tahay. Haye. Soo qarxi, soo qarxi wixii faar galaba. Faarku waa meesha waxa ugu wanaagsan ee loo furtayba TikTokyada iyo waxyaabahan in dad badan lagu soo qabtee. Soo qaba marka. Kaga dhawaaq.
Aad iyo aad.
Aad baa u mahadsan tahay. Waa ku mahadsan tahay booqashadaada, waa ku mahadsan tahay.
Su-aal baan rabaa meesha inaan dhex dhiga moogtahay Maxamed oo maadaama aan degi rabo.
Maya, guulada guulada ku yar socda suganiye.
Sug Guuleed.
One minute, hani, one minute uun.
May, su-aal baan idin dhex dhigi lahaa, taas ka gudub. Mar horaa sheegtay inaad isku celcelisaan maaha mogt. Marka su-aal muhiim aan rabaa inaan idin weydiiyo maadaama laba Faarax, saddex Faarax aad tihiin.
Haya. Soo daa.
Okay, su-aashayda waxaa waaye, hadda waxaa dhahdeen aabbaha saan waa wiilkan hadda hoos fadhiyo oo ugu dambeeyay wuxuu su-aal fiican u dhahay. Wuxuu dhahay ilmaha in la ogaado waaye aabbaha saan waaye uu dhahay. I don't know inay serious ka tahay, annaga wuxuu asaga noo sheega le waay maho. Su-aashaan qabo waxay tahay, markii aabbaha aa kala tagtaan oo isfurtaan oo adiga duruuf ku haysato ama dhibaato ku haysato ama duruuf ay kusoo marto, aabbaha ilmihiisa kugu ogaan ama uu kugu keeno.
Hanigey, hanigey, ma marka isfurtaan baa soo marka lagu furo?
Waa marka markii waa la isfuray, waa lagu furay.
Waa la isfuraa. Maraykan waa 50-50, waa la isfuraa.
Waa la
Maaha. Af Soomaaliga, af Soomaaliga,
Qurbaha waxaa waaye marka hore waa wada dhisnay, marka dambena waa wada duminaynaa.
Su-aashayda iga dhagaysta oo soo wadaa marka.
af Soomaaliga waa ku siini doonaa. Af Soomaaliga kuma jirto wax la yidhaahdo waa la isfuray. Waa la isfuray.
Ayaan aan ku wado dhaqankii hore haysataa.
Maaha, waa dhaqan meesha laga keenay, laakiin sida saxdii waxay tahay ninka ku furay ama naagtii la furay, saasay noqon kartaa.
May, wuu ku furay, laakiin waa la isfuray.
Laakiin ma noqone.
Waa la isfuray. Waxaan ka wada maada fahmin, wuu ku furay, gabadhaa furmanto mar kastaba, naagta wax ma furto. Laakiin su-aasheeda waxay ka wadaa markii adiga lagu furo laftirkaaga waa dhibantay, ogowe, laftirkaaga waa furitaanka waa ku jirtaa ilaa xaajiyad la qabaad ahayd aan ka wadaa, faham.
Haa, waa isfurteen.
Mar kasta ninkaa wax furaa diiniyan.
Sax sax, ka sax haye ka sax Haye.
Waxaan ka wadaa hadda ka soo qaad wiilkaasa hadalka ku keenay hoos yimidow aad si wanaagsan buu hadlay, good father camal. Anaa Ibliis uu asaga noo sheegay waa inaan aaminaa, soo ma?
Aha, sax.
Marka maadaama saas aabbo fiican u yahay, su-aasheeda marka waxaa waaye, aabbo waxaa jiro ilmaha adiga aad dhashay, hadda kasoo qaad ilmaha dhashay, ilmihii markaa dhashay wuu kugu deeriyey, duruuf baad la soo martay, ilmaha keligaa baad la soo silcday, maalinkuu maqlay inaad kala kacday ee kuu kala kacday oo nin heshay oo nin kale ku guursaday oo lacagta adduunka aad heshay oo shaqaysatay, hadduu ku soo raadiyay ninkaas, ma aabbaa mase waad la hadli lahayd? Su-aasheeda waa taas.
Waa mahadsan tahay. Amu waxoogaa dadkii xilligan dambe soo noolaaday amu iyo intaa una noolayn, astaqfirullah. War Xamsa yidhi.
Ma hadli karaa?
Xamsa Wuxuu yidhi Xamse, wasaaraha dalweynihii Soomaaliya, mudane Xasan Xamse Cabdi, wuxuu yidhi dad waxaa jira dhintay oo hadda ayar ayar soo noolaanaya, ama ayar ayar soo noolaanayo, markaa dambe uu xayi noqdayba, ama markaa uu xayi noqdayba oo markaas ilmihiisii iyo dadkii uu xasuustayba oo inta kale uu burburkii qoyska burburanay ama uu ku baxay oo uu maqnaa oo muddo kadib xilligaas xay soo ama soo noolaaday.
Maxamed, hal mar.
Yani dhaawac waa macquul, wallahi waa loo cudur daari karaa, waa
Horta way ka
Su-aashaas may mar baan uga yar jawaabaya
Waa loo cudurdaari karaa, haa, qofka cudurdaar waa in loo raadiyahay.
Anu ma hadli karaa mise?
May, su-aashaasana waxaan ka odhan karaa laba hal qodobun. Qodobku waxa weeye, horta qof dee ha nagu soo darin kasaa usii liito dhan annaga maaha. Yani
Maya. Liita maaha, liita ma ahane. Dadka qalbiyan waxaa jira dad qalbiyan iskaga xanuunsada marka waxyaabaha qaarkood dhacaan. Ka waran gabadhii hadday ka war hesho oy soo miyirsato iyadoo nin kala qabo oo ilmo haysata oo ninka kale ilmo u dhashay, oo intaas waxa laga yaabaa ay ku maqnaydba inay keedii horun ay la joogtay, ka waran qalbigii kii horun uu la joogo, ka waran?
Ma hadli karaa wax yar mise?
Taasi horta maya, imika iyadu say
Way dhacdaa, way dhacdaa. Waa mahadsantay. Ku soc gadhle, kadibna waxaa u dhiibaynaa.
Maya, xagga ay iyadu ka hadlaysa waxa weeyaan, horta anigu fikrada waxaan aaminsanahay ah laba qof hadday kala tagaan waxay isku soo raadiyeen iyo wax iskugu soo noqdaan waa khalad. Qof hataa haddayna gabadhaasi guursanin baan ka wadaa. Qof kastaa waa qofkii, qofna lama bedelin. Wixii shalay laysku fahmi waayeyna maanta waa yaallaa. Inta kuwo kale lasoo lugoyn lahaa, kuwan hala wada koriyo. Taasi waa qodob.
8 sano kadib, 8 sano kadib xataa dad isku laabtay waynu aragnayaa si life ah.
Waxba iskama soo kordhinayaan. Berri laba kale unbay keenayaan, haddana way kala yaacayaan. Marka qof kastaba waa inuu magaalada galo, niyaddana la isku sii daayo, awlaadana la wada korsado. Daadseed midda kale ee ay sheegaysaa waxa weeye, ninkan maqnaa intaasoo dhan caruurtiisii dayacay, markay guursatay ay kala kacday. Marka isagu muxuu ka helayaa? Yacni hadday kala kacday, nin kale u kala kacday, xoola ay haysata nin kale iskale, qofkani waa qof kale. Isagu only wuxuu leeyahay waa awlaadiisa. Awlaadiisuna halkii ay dhigay bay yaallaan. Yacni ilmahaygu halka aan dhigo unbuu yaallaa. Ilmahayga waxaan aaminsanahay anigu 15 jir intuu ka gaadhayo unbay gabadhan iyo ilmaha.